Dooni mayno annagu, dooni mayno annagu, dooni mayno, dooni mayno annagu, dooni mayno annagu, dooni mayno, dooni mayno annagu, dooni mayno, dooni mayno annagu, dooni mayno. Afka duubta duul islaana diinu sheegto dadka laaya dooni mayno. Afka duubta duul islaana diinu sheegto dadka laaya dooni mayno. Kursi boobe dulmi wado dadka dhiba aan la dooran dooni mayno. Kursi boobe dulmi wado dadka dhiba aan la dooran dooni mayno. Dagaalooga dhiiga dadka ku dawooba wax kumaada dooni mayno. Dagaalooga dhiiga dadka ku dawooba wax kumaada dooni mayno. Dooni mayno intaba dooni mayno. Dooni mayno dagaalka dooni mayno. Dooni mayno dulliga dooni mayno. Dooni mayno dulmiga dooni mayno. Dooni mayno intaba dooni mayno.
Iyadoo habeenkii xalay ta ahayd warbaahinta dalkaasi Soomaaliya ay shaacisay muuqaallo rag lagu sheegay inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa habeenkii xalay ta ahayd warbixin dheer eedaysanayaal madaxooga la duldhigay lacag ciddii soo qabataa ama meel ku soo sheegta lacag la siin doono, ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka mid ah dhallinyarta magaalada Boorama, lanana xidhiidhinayay ururka Al-Shabaab, iyo magaciisa ay ku sheegeen Cabdinaasir Axmed Buuni, balse magaciisa saxda uu yahay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka mid ah dhallinyarta magaalada Boorama. Warbixinta telefishinka Soomaaliya uu faafiyey uu ahaa sida tan.
11. Saciid Maxamuud Iidow oo Kobageed loo yaqaano wuxuu ka soo jeedaa gobolka Galguduud, degmada Ceeldheer, wuxuuna Ugus u qaabilsan yahay laynta nabadoonnada, ganacsatada iyo waxgaradka kaleba, wuxuuna ku fuliyaa dilalka qorshaysan. Ciddii keenta xog lagu soo qaban karo waxaa lagu abaalmarin doonaa 2000 oo dollarka Maraykanka ah. 12. Cabdinaasir Axmed Buuni kooxda Ugus waxa uu ugu xil saaran yahay dhaqaale ururinta iyo isu gudbinta hubka, isagoo dhaqaalaha ka soo ururiya ururada, hay-adaha iyo ganacsatada gudaha iyo dibaddaba. Ciddii haddaba soo sheegta halkuu ku sugan yahay amaba keenta macluumaad lagu soo gacan gelin karo waxaa lagu abaalmarin doonaa 5000 oo dollarka Maraykanka ah. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay ku wargelinaysaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed in ciddii sahasha.
Balse geesta kale waxaanu maanta Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo aanu kula kulannay magaalada Boorama waxaanu wax ka weydiinay eedahan ay sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedaynayaan.
Waad mahadsantihiin qoladiinan soo booqatay warbaahinta halkan. Sidaad u sheegteenba, xalay waxaan ka war helay anuu gurigayga jooga TV-ga Soomaaliya laga leeyahay oo muuqayga uu ku jiro, magacanan lahayn iyo sawirkayga. Marka waxaan marka isku dayay inaan markaasi arrintaasi aad bay ii dhibtay, cid kasta oo markaa maqashay inaan u sheego in waxa ay sheegeen aanay waxba ka jirin, sawirkaygana si been abuur ah barta ay bulshadu ku wada xidhiidha ee Facebooka loogala baxay, magacaan kayga ahayna la dul saaray. Marka waxaan u caddaynayaa waxa ay sheegeen xalay halkaasi igaga baahiyeen in aynan wax allaale iyo wax ka jiraay aanay jirin. Wax aan is odhan karo waxaase ku timidna iyadna haba yaraatee ma jirto. Laakiinse waxaan u sheegayaa dadweynaha waxaasoo kale in ciddii faafisay aan weydiisanayo in qaanuunka lala tiigsado oo aan aniguna kaga hari doonin, dacwad caalamiyana aan gudbin doono haddii Ilaha idhaahdo. Intaas ayaan u sheegaya cid kasta oo xalay daawatay warkaasi been abuurka ah.
Magacaaga adiga ka shakhsi ahaan?
Aniga magacaygu shakhsiyan ahaan, magacayga caadigii waxa weeyaan Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni baa la idhaha. Qof qarsoomayana ma yihi, qof caana ayaan ah.